Naxariisto oo kulligeenba jannada isugu keeno, kulligeen aynu jannada ku kulanno oo aynu markaa jannada Ilaahayna geeyo. Maanta aynu xusuusanaynaa, waasaan odhanayna maalintii caynkaa iyo caynka ahayd, si aad noo soo wareyseen, warkaadna weydiinayseen, waxaasoo dhan ma xusuusantihiin? Astaqfir, haa, waa la xusuusan yahay. Lama ilaabo waxaa dunida ka dhacda. Dadka muslimiinta ee jannada Ilaahay geeyo waa la xusuusan yahay. Laba xaalunba ugu ooya, laba xaal ba u ooya dadka dhinta. Sujaayaduu ku tukanayey way u ooyeysa markuu dhinto, waxaa oranaysaa Maxamed Xaashi salaaduu ku tukanayey, marka xilli ku tukanaysaa ma jirto. Malagii khayrka ahaa midigta fadhi saaraa ee khayraadka qorayey, isna qofka ehlu khayrka wuu ooya, wuxuu onayaa qofkii Maxamed Xaashi geeriyooday khayrkii aan qori jiray maanta ma jiro. Labada xaaladoodba dadkaas way ooyaan. Marka ooyintu maaragtay loo ooya qofkani waa raxma min Allah weeyaan, raxma min Allah. Marka inaga waxaan Ilahay ka baryaynaa un inaynu u ducayno dadkii geeriyooday. Maxaa u tegi karaa la yidhi? Duca loo duceeyo iyo sadaqad loo bixiyo. Ducadaad u ducaynaysa un baa lagu leeyahay, waxa kastaa noqoto, xataa walow bishaqi tamra, soo lama odhan gabadhii timirta, nus timirta inad hooyada siisay Ilaahay jannada ku geeyey. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay haddaad u naxariisanayso, u naxariisatay carruurtaadii, aniguna waan ku naxariisanaya, saasuu jannada ugu geeyey. Marka waxa waajib ku yahay horta waxaasoo dhan waa wax ka muhiimsan Ilaahay muslim naga dhigay. Ashhadu an laa ilaha Maxamed rasuul soo ma odhanayo. Marka aad shahaadato laa ilaaha illa ka soo laba erey maaha. Waxaa layidhi labada erey qofka yidhaha laa ilaaha illa Allah ay naftu ka baxdo iyo aayatul kursiga qofka akhriya ay naftu ka baxdo, labadii miftaaxay jannada way sitaan. Jannadu saan u tegaya, waxba la weydiin maayo. Marka inagu aynu soconayno, shaqaynayno, baabuur wadno, waa inaynu laa ilaaha illa Allah iyo aayatul kursiga badinaa. Waaqilka quwallah waxaad qul acuudu bilfalaq, qul acuudu birabinaas, saddexdaasina salaad kasta waa in laga dambeysay. Intaa marka la sameeyo, min aayad ilaa min salaad ilaa salaad, min jumca ilaa jumca, min Ramadaan ilaa Ramadaan, dembigoo dhan bu Ilahay naga masaxaya. Marka xikmaddu waxa weeyaan, waxa Ilaahay loogu mahadiya Ilaahay muslim naga dhig. Waajibkuna waxa weeye haddaba haddii Ilaahay muslim kaa dhigay inay inaguna u garanno aynu fahamno. Marka waxaynu ducaynaa isaga iyo wixii ehle iyo dadkii kale dhintayba faatixa in la akhriyo, Ilaahay jannada gee, Ilaahay jannada isku keen yidhahdo. Walfaatixa, walfaatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaghduubi calayhim wala addaaliin aamiin.